Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan la joogaa Cibaado Daawuud Shire oo ah hooyadii lafaheeda iyo xanuunkeeda aanu soo bandhignay, oo runtii xaaladeedu ahayd xaaladihii ugu adkaa. Ilaahay kuma adkee, aragtida bani aadamka ayaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo ila joogta Saafi Cismaan oo ah mas-uulka ay waxay isu yihiin ee lacagta loogu hagaajinayo, midigteeda fadhida. Waxaa babinaysa Aamine Cabdilaahi oo ah dumaashideed. Muuqaalada waxaa qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad, anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa idinla socodsiinaya lacag guddoonsiitan aanu guddoonsiinayno. Lacag dhan $1000 ayaanu guddoonsiinaynaa Cibaado. Waxaanan ugu dhiibaynaa Saafi Cismaan ayaanu ugu dhiibaynaa Ducaale. Lacagtan iyo siday ku timi iyo meelahay ka timi iyo dadkii soo diray, insha Allah faahfaahin baan ka bixinayaa. Balse runtii xaaladeedu waxay weli u baahan tahay in ay muslimiinta daawada ay soo kaalmeeyaan hooyadan dhiban ee ku nool xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco, ee imtixaaman aan idhaahdee, ibtilaagu ku dhacay, rabbigeed kaga dhacay, samirkeeda la eegayo iyo inay ku samraan dadkii ay ehelada la ah iyada. Waxay joogtaa qolkan oo huura oo kulayl ah oo la babinayo. Runtii waxaan weydiiyey mar dhaweyto, kulaylkan ka waran? Waxay igu tidhi, kulaylku waa kii runtii xanuunka aan ka qaaday bay igu tidhi. Soo maaha, Cibaada? Kulaylka ka waran, kulaylka?
Kulaylka?
Kulaylku ka waran, adigii mar dhawatay iga warramaya kulaylka.
Aad iyo aad buu aqalku u kulul yahay.
Haye.
Dee waa Soomaaliya wa iska nabnabo, waa bacaya wax ile. Dee dabeedna aad iyo aad buu walaahi kulaylkaasi lafaayiga waxu yeelay.
Waan gartay.
Habeenkii way hayaa, maalintii way hayaa. Dee waa aad bu xaamil u yahay.
Aad buu u kulul yahay runtii. Qolkan si deg dega ayaa noo qorshaysan in laga bedelo oo muxuu ahaye meel qabow, yani calal aqal waa inuu qofkan muxuu ahay, maadaama saa xanuunsanayo, uu dareema muxuu ahaye raaxa dareemaa nafsiyan, muxuu ahay niyaddiisu ay dareentaa inuu ku nool yahay nolol wanaagsan. Saasaa runtii ay waajibkana saaran ay tahay. Lacagta dadka soo diray aynu u ducayno, Ilaahay khayr ha ugu bedelo, khayrna ha ku abaalmariyo ayaanu leenahay dhammaanteen. Lacagtu waa $1000 aan guddoonsiinaya maanta. Horena waxaan u guddoonsiiyey Saafi Cismaan oo ah mas-uulka iyadu muxuu ahaye ka mas-uulka ah ee lacagta lagu soo hagaajinayo. Waxaan guddoonsiiyey lacag yani ahayd 1200 iyo aan filaya $15 ayaan guddoonsiiyey. Maantana waxaan guddoonsiinayaa lacag $1000 ayaan guddoonsiinayaa. 1000-kaa dollar waxay ka kala timi 500 waxaa soo wada diray Axmed Cawad Ismaaciil, isaga iyo dad kale ayaa isu geeyey. Waxay joogaan Oslo, Norway. Ilahay khayraa siiyo ninka odayga Axmed Cawad iyo dhalinyaradii iyo raggii kala shaqeeyey iyo ciddii rag iyo dumarba waxa ay doonaan ha noqdaane la soo ururiyey 500-ta boqol ee dollar. 500 bay igu soo hagaajiyeen. Quman Maxamed Guuleed $100, iyada yeenan kaloo Faadumo la yidhaahdo ama keligeed adigu magaca soo dira waa Quman Maxamed Guuleed. Faadumo Cawile inay la soo dirtay baan filayaa, waa 100 iyagu. Hodan Aadan Cabdi waxa weeye $100, Riyaad baan u malanaya inay joogto. Faadumo Saleebaan Weyne $50, Ingiriiskay joogtaa. Inan Ama la yidhaahdo aanan magaca aabaheed iyo awowgeed dhammaystireen oo iga dalbatay inaanan magaceeda xusin, laakiin Amal say u ogaatay inaan lacagtii gaadhno, magaca horaan sheegayaa, meeshay joogto ma garanayo. $100 bay soo dirtay. Amran Ismaaciil Cismaan $50, Deeqa Axmed Cabdilaahi $50, Ifraax Nuur $50. Marka intaasi waxay isku noqonayaan $1000. Yani Soomaalidu runtii waxa weeye barnaamijkan wuxuuna baray inay yihiin yani ummadaha adduunka waxay ka mid yihiin kuwa ugu naxariista badan ee isu damqada ee isla markiiba u gurmada Soomaalida oo dhan, annagoo aan kala saarayn. 1000-kaa dollar, halkaa $1000 ka tiri, Saafi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka guddoomay Cabdimaalig Coldoon.
Ma tiri marka hore?
Waxaan ka guddoomay kow iyo laba iyo saddex iyo afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ka guddoomay $1000 ayaan ka guddoomay. Lacagta aan hadda Cibaado u hayaa waxa weeye, anigu aan u hayay ee gaar ugu hayay, waa 9200 iyo 270 ayaan hore ugu hayay Cibaado. Iminkana $1000 ayaan u hayaa. Maasha Allah, si fiican ayaa loo soo caawiyey Cibaado.
Iminkana insha Allah khayr baa Ilaahay ka dhigi. Dadka wixii arkaa dee muuqaalkeeda arkaa Cibaado wuu u naxaya, wuu usoo diraya lacagta. Lacagta hadda iminka waxaanu ku talagalnay horta inaanu ka qaadno, aanu halkan ka qaadno oo aanu ugu dhisno horta qol ugu dhisno ay ku nafisto oo qabow, oo aanu ugu xidhno marwaxadii, ugu xidhno laydhkii, ugu xidhno sariir sare oo dhulka aanu kaga qaadnana aanu maxay ahayday aanu u samayno ayaanu hadda ku tashanay oo aanu ku talagalnay.
Cibaado hooyo, lacagtaada iminka waxay maraysaa 10,270. Dadkii kugu soo kaalmeeyeen welina way socotaa. $10,000 way dhaaftay. Waxa weeye 10,270. Halkan dareenkaaga bal ka waran. Dadkii $10,000 bay kugu soo direen, welina way socotaa.
$10,000 bay ii soo direen dadkii.
Iyo 270 baa dheer.
Iyo 270.
Haye, bal ka waran.
Dee dadkan waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo baraka ha siiyo.
Waan gartay.
Balaayo arkin dadka ii soo halgameeyey iyo kuwa ii shaqeeyeyba ee soo caawiya, Allaha caawiyo, xagga Rabbi ha laga caawiyo iyagana.
Waan gartay.
Haye.
Xagga Rabbi ha laga caawiyo. Waxaan xusayaa oo kale haweeneydan iyaduna muxuu guriga leh, guriga ay joogto, oo Aamina Cabdilaahi la yidhaahdo. Aamina, imse sannadood baad muxuu cibaada haysay guriga ku haysa? Anaa ku qabanaya, anaa ku qabanaya.
Waxaan hayaa 5 sano.
5 sannadood baad haysay?
Haa.
Waan gartay.
Shantaas sano.
Xagga muuqaalka kamarada, xagga kamarada yareeg.
Shantaas sano maxay haytay? 2 sano way tukubaysay oo lugahay ku yara soconaysay. Saddexna dhulkay jiiftay oo aan udaha kaga qaadaya kaadida iyo saxaradaba, cuntadana aan afka ugu shubayay oo aanay faraheeda ku qabsanaynin.
3 sano.
3 sano.
Waa gartay.
Hadeer iminka dee lugaha awel taagnaay, hadeer lugiina waa kuwa intii rabadaantii bay jiifsadeen.
Waana dumaashida.
Waa dumaashay, ciyaalkayga eedow tahay.
Ciyaalkeeda eedow tahay, keliya ciyaalkeeda eedow tahay gabadhan. Gabadhan iyada lafteeda runtii waa reerkan, waa reer danyara. Reerkan ay la joogaan waa reer danyaro iska saboola xaqiiqatan. Haddana gabadhaasi runtii waxa weeye si gaaraan u xuseeyaa. Waa gabadhii runtii intaasoo sannadood haysay ee daryeelaysay, halkaasay jiiftay. Bal qof halkaa jiifa oo muxuu aan suuligaa tegi karin, waxba qabsan karin, oo ay gabadhaasi iyadu u shaqaynayso, si gaara u shaqaynaysa, walaa walaasheed baa u ima jirtay, walaa hum yaxzan. Waxa weeye marka waxa weeye ereygaad ku darsanaysa waa noocee ka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Ibraahim. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo dadka kan waxa weeyaan soo caawiyey xaajiyadda tan. Waa wax runtii lagu cibro qaato. Waxaan aad iyo aad ummadda islaamka waan uga codsanayaa in ninkan la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeyaan in si fiican loogu soo duceeyo. Waa 10kii dambe ee Rabadaan. Waxa weeyaan shantaas sannadood jaar baanu nahay annagu xaajiyadda tan iyo reerka kan. Shantaas sannadood wallaahi run marka laga hadlayo maanaan ogeyn, laakiin Cabdimaalig baa Ilaahay khayr ha siiyey dee na ogeysiiyo, miidiyaan naga ogeysiiyey. Waa wax waxa weeyaan runtii lagu farxo ayuu ninkani qabtaa, sanad kasta ka shaqeeyaa, mar kasta ka shaqeeyaa. Lama odhan karo waxa weeyaan ninkani waa nin qoys, lama odhan karo waa nin qabiil, lama odhan karo waxa weeyaan nin qaran. Wuu dhaafay, xitaa nin islaam buu maraya haddeerto. Nimanka kale miidiyaha ka shaqeeya ee waxa weeyaan ka shaqeeya inay waxa weeye wax isku dirdiraan ama wax biidnillah, waxaan aad iyo aad uga codsanaya inay sameeyaan iyaguna warbal barnaamijkan oo kale ay ku daydaan. Cabdimaaligna waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Cabdimaalig intaa wuxuu raadiyaa waxa weeyaan halka nimanka kale ay raadiyaan waxa weeyaan wararka kale ee lacagta ugu jirto, isagu wuxuu raadiyaa waryaa xaafadda tan ku dhiban. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maalin dhaweed waxaan daawanaya oo kale nin dhowr iyo toban sannadood Burco ku xidhnaa oo layska haystay, wax muddo ku yar buu Cabdimaalig waxa weeyaan uu ku sii daayey. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Islaanta tanna waxa weeyaan intanoo keliyaata uma baahna, waxay u baahan tahay kaalmo inta tan ka badan. Qofkan qofkii wax taraa isaga ayaa waxa weeyaan deposit aakhira ah sii dhigtay. Waxaanu idka codsanaynaa walaalayaal inaad qofka kan soo caawisaan, aad waxa weeyaan Ilaahayna u baridaan in Ilaahay uu waxa weeyaan uu caafimaad siiyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin intii wax soo dirtay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta kale qorshaynaysa ee islaamnima ku jirta naxaysa na iyagana waxaanu aad u rajaynaynaa biidni illahi inay waxa weeyaan saayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ereygaas oo aan qorshaysnayn, laakiin baaraka Allahu fiik.
Waxa weeye ereygiisu Axmed Ismaaciil muxuu ahaye dhiibtay. Ilaahay khayr ha siiyo qof kastoo erey ku garab istaagay hooyadan, qof kastoo lacag ku garab istaagay, qof kastoo niyadda uga duceeyey. Dhammaanteen aynu ducayno. Mar kastoo aan u imaado hooyadan, waxaan ugu baaqayaa dadka in loo duceeyo. Mar qura ayaynu aamiin odhanaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu xanuunka hayo ka kor qaad, Ilaahu xanuunkeeda ugu bedel caafimaad. Intaas ayaynu ku gabagabeynaynaa. Waxa weeye waxaan mar labaad adkeynayaa, lacagtan ayaanay muxuu ahaye, lacagtan ayaanay noqon mid aad odhanaysaan wallahi waxa weeye islaantu $10,000 bay haysataayoo waxa weeye 10,000 ku filan maaha. Qof xanuunsanayo xaaladdana yacni wuu u baahan yahay almasiid, dheeraad buu u baahan yahay. Walaal, u tartama xaaladdan. Runtii waxa weeye mar kasta waxaan ku baaqayaa in lii tartamo la wado. Waxaa laga yaabaa qol baa loo dhisayaa, waxa weye arrimo badan baa loo qabanaya. Khayrka ka shaqaysta. Weli baahidii way may daboolmin, arrimo badan baa muxuu ahay la samaynaya. Intaasaan muxuu ahay ku gabagabeynayaa. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan qaybta samafalka warbaahinta Coldoon, aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa qaadayey Cabdiqaadir Cismaan Dubad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono kulan kale oo lacag guddoonsiina ama Ilaahay oo xanuunkii ka kor qaada, annakoo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.